Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan diradda ku saari doonaa. Dabcan qodobada barnaamijkeena aan idinkugu heyna aad bay uga fara badnaan doonaa markaasi daqiiqadaha aanu haysano, laakiin waan ku dadaali doonaa inaan soo kookoobno. Sheekooyinka ugu weynaa: Liverpool oo ku naalooneysa hogaan kasta, markaan halkaas iyadu sii ahaan doonta ilaa iyo laga gaaro kulamada markay soo gabagaboobaan kulamada xulalka. Sidoo kale Ten Hag oo yaab badan dhigay, dadku waa ka fajiciyey, waa ka yaabiyey dadkii. Yaab badan baa ka dhex jira Manchester United. Barcelona waxa waaye wax indhadoogsi maqli jirtay waa taa, marka wax kaloo la bardhigi karaa ma jiraan. Sheekooyinka ugu waaweynaan diradda ku saari doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe noo saar, sii share gare barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphone. Soo dhowaada. Nadiga kubadda cagta Manchester United, Erik ten Hag baa maamulo. Markaasi si aad la socotaan, Erik ten Hag wuxuu isagu doonayay inuu guuleysto kulankan, laakiin wuxuu kasii doonayey ama kasii doorbidayay in shabaqiisa aan lasoo taaban oo aan laga adkan inta uu isagu badin. Markaasi marka badisba waa iska daya, wuxuu yihi: "Walaalayaal, raalli ahaada, diiradda waxaan saarayaa anigu in aan shabaqayga lasoo taaban." Haddaba nadiga kubadda cagtahay markaasi Manchester United waxay gashay barbaro. Barbarahaas arrin yaab badan waay. Dhibcaha sanadkan ay qaateen dhibcahaadan rumaysan kartid maaha, dhibco la rumaysan karo oo qofka caadiga xitaa maskaxdiisa geli kara ma aha, sababtoo ah sideed kulan iyagu ciyaareen. Hadda waxaan ka hadlaynaa waxa waaye waa wax jira oo macquul oo markaa miiska saaran. Sideedii kulan ama ilaa toddobadii kulan ee ugu dambeysay ciyaareen, su-aalo baa la iska weydiinaya siday u ciyaareen. Shantii kulan ee ugu dambeeyey waxaa lagu leeyahay maba guuleysanba. Shan kulan baan ka hadlaynaa, waa imaa in la garaacay, imaa barbare ay galeen, oo waxaan dhici jirin. United waxaan ogeyn naadi weyn oo dagaalamaysa oo cajiiba oo cid loo dhigaa jirin oo socota oo weliba unbelievable ah, laakiin United waxaad arkaysaa mustawaheedu uu yahay mustawo waa laga naxayaaba. United waad ka naxaysaa markaad aragtid sida hadday ku socotana, waxaad leedahayba ma sidan meel ma tegaysaanba. United ayaa waxay heshay keliya laba kulan ay badisay ee markaa ciyaartay. Markaad fiirisid, waxay iyagu ku guuleysteen sideed dhibcood keliya, saddex guuldaro, laba barbaro, laba markaasi labana guula. Tiraday badiyeen xiliyaareedka horyaalka iyo tirada laga badiyey waxaa badanba tirada laga badiyey. Marka taasoo imagine xitaa qofka bini aadamka maskaxdiisa aan galayn. Markaas waxaa lagu leeyahay kuwan meel uma socdaan. Waxaa ugu sii yaab dar badnayd markii Ten Hag su-aal la hordhigo, la yidhi: "Niyow, see xaalkiinu waa sidee? Intee u dambeyn doontaan?" Wuxuu yidhi: "Waxaan rumaysannahay waa ciyaartii afraad ee clean sheet annagu aan qaadano." Yacni qofka caafimaadka qaba xitaa makaa yeelayo, yani qofka xitaa caafimaad iska daya, xitaa haaf haaf ah, xoogaa xoogaa ah, xitaa makaa yeelaya qaabka jawaabtaasi ah. Kulaha niyow, annaga kulankii afraada clean sheet qaadanayna waay. Dabcan fursado baan helnay, wax badan baan isku daynay, laakiin sidii la rabay ma noqonin. Si wanaagsan bay difaacayna u nidaamsanaayeen, waana is haysteen, ruux wanaagsan baa ka muuqatay. Marka la eego shaqa qurux badan bay ahayd, juhdi baan markaa sameynay. Sidoo kale aad baan la cajabay Rashford, Garnacho iyo Antony. Kan waxa waaye xilka qaadis xitaa wixiisa waa dhaafsan tahay. Wixii kale aad ku sameynaysiin ma garan karo. Reer United xambaara meelaha titiin uga raadiya ku dhex geliya. A wax kale ileen haddee ninkan nin dhan oo su-aal la weydiiyo ka waran oo hadda saas u kufay, shantii kul ugu dambeey aan guuleysan ee ku dhahaya kulankeeni afraada clean sheet qaadan, clean sheet, clean sheet bel oo clean sheet bel. Marka kuwan meel uma socdaan, waktigiisa idinka lumin. Haddaad taageeri jirta meelaha kale iska raadso, meelaha kale madaxaas iga degso. Barcelona kuwan Yurub waktigii ay gilgilayeenaa soo dhow. Kuwan Yurub waktigii ay qasayeenaa soo dhow. Waan idiin sheega aniga hadda ciyaarta inta aysan bilaaban koox kasta waxay leedahay 1-0 miya, 2-0 miya, mama bilaabanin walaalayaal soo cawadiina lalaa. Marka yani kooxda kale waxay dareemaysaa in laga adkaanayo, ciyaartan waxayba ku bilaabanaysaa 1-0. Yani in Barcelona gool ku leedaha oo kale bay u dhaqmaysaa kooxda kale. Kubaday qaadanayaan, daqiiqada ugu horey waxay rabaan inay kaa dhaliyaan. Waa socdaan, waa socdaan, waxay imaanayaan gooshaada, waxay rabaan inay dhaliyaan.
3 daqiiqa dambe maanta ma ahayd ma fursad ay sameeyeen oo intaan la diidin goolkii Raphinha. Barcelona kulamada xululka intaan la gaarin waxay hadda markaa qaadanaysaa 24 dhibcood. Sagaal kulan iyagoo ciyaareen, iyagaa hogaaminaya horyaalka, 28 goolna waa dhaliyeen. Halis bay ka badbaadeen maanta. Haddii la garaaci lahaa, barbare bay noqon lahay Madrid. Haddii ay markaa barbare geli lahaayeenna, xaalkoodu wuxuu ahaan lahaa allow sahal. Marka iyadana waa loo baqayaa ciddaa. Waxaa lagu leeyahay 32 minute marka la eego oo hat-trick ku dhaliyay ninkii Lewandowski ahaa. Lewandowski waxa waaye, wow waaye, nin sahlan maaha. Siduu u shaqaysanayo, u ordayo, u dagaalamayo waa sheeko kale. Ninkan dee goolasha xilciyaareedkan uu leeyahay hade goolal yar maaha. Te imisaa la leeyahy? Waxaan la xisaabin karinba. Goolasha hadda xilciyaareedkan isagu leeyahay de 12 gool baa laga hadlayaa markaas iyo laba assist. Waa mustawa cajiiba, unbelievable. Marka ninkan mustawa hadda uu soo bandhigay, waxaan dhihi karnaa Lewandowski bandhigiisu waa cajiib. Odaygii Hansi Flick waa hadlay, wuxuu yihi: "Horta soo dhawaada, waxaan idiin sheegayaa," buu yihi, "horta aniga Carvajal waan maqlay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Carvajal fariin baan u dirayaa. Fariintaasina waxay tahay, walaalow, waa xanuunsan tahay, caafimaad aan kuu rajeynaya. Cid kastoo Barcelona ka tirsanna caafimaad bay u rajeynaysaa." Sidoo kale wuxuu ka digay qaladaadka xidigaha ka dhaca. Wuxuu yihi: "Lama aqbali karo qalad maanta aa gashay berina kusoo celisa, kii aadana maalin kasta la taagnaata. Caqligal maaha, maskaxda xitaa ma gelayso. La imow dadaal, shaqayso, hor u soco." Warku waa dhan yihi. Odaygu waa hadlay, wuxuu yidhi: "War ma rabtaan? Haa, walaalayaal, oo isugu nimaano war macquula oo la qaadan karo." Marka ilmihiisu aad buu u degayaa. Markaasi ninkii ahaa Paul Pogba, wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxay tilmaamayaan in la terminate gareeyey, in la terminate gareynayo heshiiskiisa Juventus. Maalin hore waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi dhinacyadan waxay ku heshiinayaan la cancelo heshiiskiisa markaas. Marka Juventus iyo laacibku waxaa leeyahay wadahadal baa u socda positive, heshiiskiisa in la terminate gareeya ayay noqonaysaa. Kaas wadahadalada la sameeyey Paul mar markaasi March 2016-kii, 2015 lama joogo hadda. Yani laacib iska caadi baa la qaadan doonaa ama laacib ina caadi ka hooseeya xitaa. Eriksen waagii uu kubadda cagta kusoo noqonayay moged saas oo kale, weliba xaalad insaani oo tacaatuf lala sameynayo, cid kasta qalbigeed uu jilcayo ayuu isaga ku jiray. Lakiin ninkan waxaa waaye drug iyo balaayo ayaa markaa lagu eedeynaya, isla markaana dusha loo saaraya. Marka ma sahlana. Wararkii ugu waaweyn uguna dambeeyey waxay tilmaamayaan Maxamed Saalax in nadiga kubadda cagta PSG ay dooneysa inay qaadato, haddana way rabto hadal inay la furto markaasi. Dabcan ninkan heshiiskiisa u dhacaya xilciyaareedkan, ilaa haddana ma jirto cid ka hadashay. Xogihii ugu waaweynaa uguna dambeeyna waxay tilmaamaysaa xaaladoodu ma sahlana. Marka waan arki doonaa, wax badan baa la sugi doonaa maalmaha soo aadan markaas. Marka waan arki doonaa. Dabcan Liverpool waxay ku naalooneysaa hogaanka horyaalka, topka bay iyagu fadhiyaan. Topka juhdi adag bay bixiyeen, dood kama taagna, shaqo qurux badan bay qabteen. Hadda 18 dhibcood iyagu haystaan, toddobadii kulan ay ciyaareen saddex dhibcood un bay lumiyeen, kuwii kaleba ka badan bay lumiyeen. Marka kulamada xulalka markii uu muddo dheer kadib ay intaa maalmood haynaysaa, marka 2 isbuuc bay halka ugu sarreeya fadhin doontaa. Marka waa janis markaasi 2 isbuucna halka ugu sarreysa fadhidid. Aada umahadsantii. Xubinta waxay tii markaasi labaad aadaan idinkaga mahad celinayna saad ugu xirantihiin. Fadlan subscribe dhaho, sii share garee, gambaleelkana furo. Salaam.